Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaalaa, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayna. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadano, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Muuqaalkaas hordhaca ah dabcan waa daawateen, waana madaxweynaha Puntland oo markaasi ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dabcan go'aanka Puntland wuu cad yahay: 15-ka May wixii ka dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya looma aqoonsana dowlad Soomaaliyeed. Waayahay, laba qodob ayaan insha Allahu tacala isdul taagi doonaa. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay looga yeeray garoonka Aadan Cadde ama Xalane iyo qodobo aad iyo aad uga naxay oo miiska loo saaray. Yaa u saaray? Yuusan la kulmay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa qodob kale oo isaguna ah yacni gabar ku sugan magaalada Muqdisho oo dadka shacabka la barakiciye ka mid ah ayaa waxay ku soo koobtay dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud saddex eray. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Adagana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad sii qaybisaan ood la wadaagtaan saaxiibadiin, like-na saartaan. Waayahay, warka gabadha dib baynu u dhiganaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa laga wacay Xalane. Waxaa u yeeray kusimaha safiirka Maraykanka, safiirka dowladda Ingiriiska, safiirka Midowga Yurub iyo kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya. Afartaas nin ayuu la kulmay. Hadday doonaan gabdho way ku jiraan, ugu afartaas mas-uul buu la kulmay. Kadibna waxaa la yidhi: "Xasanow, waxaynu halkan ku haynaa go'aano aynu ka wadno dowladaheenna. Go'aanadaas," waxaa la yidhi, "annagu hadda ma rabno inaan kula wadaagno. Waxaanse rabnaa fariin kale oo nalooku kaa dhiibay inaynu kuu dhiibno. Fariintaasoo ah 15-ka Mey ka hor waxaa lagaa doonayaa in aad heshiis doorasho gasho oo go'aan laga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, oo aad caddayso inay dalka ka dhacayso doorasho la wada ogol yahay ama wadar ogol ah. Haddii taas lagaa waayo oo 15-ka Mey la gaaro, go'aanadii aynu kaa qaadan lahayn olready dowladaheennu way noo soo dhiibeen, halkan baana ku haynaa," baa layidhi. Xasan Sheekh wuxuu codsaday in go'aanada ay hayaan wax uun ka mida loo sii sheego. Waxaana lagu yidhi: "Maya, taasu qorshaheenna kuma jirto. Waxaa lagaa rabaa 15-ka Mey ka hor in, muxuu ahaytay, aad la heshiiso mucaaradka oo doorasho la isku raacsan yahay dalkan aad ku jahayso. Hadday taasi dhici weysana, go'aanadaas," waxaa la yidhi, "markaa miidiyaha ka fiirso, wixii ka yimaadana adiga ayaa ka mas-uula." Haddaba maadaama xaaladdan oo kale lasoo maray, go'aanadaasi maxay noqon karaan? Iyadaas ayaan analyse garaynayna insha Allahu tacaala. Sidaan oo kale madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed ayaa loo yeeray berigii dhibaatada weyn ka jirtay magaalada Muqdisho. Uganda ayaa looga yeeray. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, waxaad haysataa 3 bilood. Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inaad la heshiiso, dagaalada ka socda magaalada Muqdisho aad joojiso, dhiigga daadanaya aad joojiso. Waxaa weeye dadku waa dadkaagiya, aad adigu markaasi ku dadaasho sidii aad xaaladda taagan wax uga bedeli lahayd. Haddii aad taas yeeli weyso oy kuu suurtageli weysana, nagu soo laabo." Cabdullah uu iska soo laabtay, Ilahay u naxariisto. Xamar buu yimid, waxbuu isku daydayey, odayaashii buu raadiyey, siyaasiyiintii, waxaa weye waxbay u hergeli waayeen. Kadibna wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Uganda. Uganda markuu tegey, Waxaa la yidhi, Cabdullaahiyow, marka maadaama aad soo quusatay, halkan laba qodob baa taalla. Mid waxaa weeye adiga waa kuu rooya, midna wuu kuu daran yahay. Kala doorashadoodana adigaa iska leh. Midka positive-ka ayaan kuu hormarinanaaye, waxaa la yidhi waa inaad iscasisho ood isaga tagto xilkan, annaguna markaas aan isu raadinno ummaddii Soomaaliyeed oo markaasi nabaddii aynu ka shaqayno. Reer galbeedku positive-kay dadka usoo hormariyaan, negative-ka weligood gadaal bay u dhigtaan. Okay, wuxuu yidhi, war heedhe, intaan qodobka kale la gaarin, dee aniga waqti baa ii haray oo waxaa weeye nin lasoo doortay baan ah, waqtigay weli ma dhamaysan, saddex ku wadan. Haddaba waxaa la yidhi midka negative-ka laga dhegeyso. Waxaa la yidhi saddex qodob oo kale ayuu ka kooban yahay midka negative-ka ah. Kow, in aynu kugu soo rogno xayiraad dhanka duulimaadyada ah, travel ban inaynu ku saarno. Kow. Labo, in aynu kaa xayirno wixii dhaqaala aad leedahay bangiga ku yaalla. Saddex, in aynu kugu soo oogno ku tumashada xaquuqul insaanka, ilaa 50,000 oo qof oo ku dhimatay magaalada Muqdishona adiga aynu kugu eedayno, oo waxa weeye gal dacwadeedkaaga laga furo maxkamadda Hague. Saddexdaas qodob ayuu kani ka kooban yahay, waa kii negative-ka. Midka positive-kana wuxuu yahay in lagu cimaamado oo lafahaaga lagu nabadgeliyo ood iska tagto. Cabdulaahi, Allah u naxariistee, ma labayn oo wuxuu yidhi wax kaleba ka soo tago, Ingiriiskan waxaan u tagaa jiikin oo dee waa tiibaarka laga bedelay. Marka wuxuu yidhi kursiga waan iska dhigaya. Iska dhig baa la yidhi, waxbaana looma raacan, wuuna iska tegey. Xasan waxaa weeye qodobada soo socdee yacni dhowaan insha Allahu tacaala haddii uu taladan qaadan waayo la hordhigi doono, saddexdaas qodob bay noqon doonaan. Waxaa kaloon ognahay Xasan Sheekh Maxamuud in laftirkiisu uu dhakhtar ku xiran yahay oo sanadkii 2016-ka laga soo sheegay buro uga taalla xagga maskaxda. Buradaas waxay dhakhaatiirtu ku dhaheen, sidaynu xogta ku hellay, qalliin haddii la geliyo waxa weeye waa 50-50, xoodo badan bay haysataa, waad ku geeriyoon kartaa ama ugu yaraan shalal baa kugu dhici kara. Waa sidii xogtana lagu siiyey. Maxaa kaloo option ii haysaan buu yidhi. Markaa musharax buu ahaa, wuxuu doonayey inuu doorasho galo. Waxay dhaheen waxaynu kuu qaban karnaa ay dhaheen, muxuu ahay tuy, dawaan ku sii karnaa, dawadaasna ugu badnaan 10 sano ayaad qaadan kartaa. Haddaba 2016, afartii sano bannaanka jooga kamuu faa'iidaysan, uu ka baqay. Waxay yidhahdeen dawooyin ilaa 10 sano yacni xayiraad ku samaynaya buradaas ayaynu ku siin karnaa. Dawooyinkii u qaataa waxa weeye Jarmalka si yacni calaan ah iyo si muxuu ahatay khafi ah buu ku yimaadaa. Mar isagoo isqarinayu yimaadaa, marna wuu sheegaayo safarada Yurub uu ku imaanayo ku daraa. Dhakhtar buu ku xiran yahay. Waxay la tahay inuusan awoodin in muxuu ahayd taladaas uu diido. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud shalay galab waxaa weeye garoonka wuxuu ka soo baxay isagoo salaamo naqsanaya, gacmahana isku garaacaya oo yaaban. Waayahay, aynu u gudubno gabadhii Soomaaliyeed. Nin aynu saaxiib nahay oo ka mid ah dadka iiga xiran baraha bulshada, qurba joogna ah, ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi gabar aan ilmaadeer nahay baa iga soo wacday magaalada Muqdisho. Waxay horta marka hore weydiisato yidhi bal inaan xoogaa wax u tuuro, ileen dadka ilmaadeerta iyo qaraabadu way ishaxaadaan. War hebel, bal waran, ma fiican tahay? Haa. War bal dabkiyaa carruurta ka dansana waxii tuuro, wixeedii u tuuro. Waxaan ku yidhi wuri heblaayoy, bal magaaladii ka waran. Markaasay waxay tiri yowri, magaaladii miyaad kaaga warramaa? Haa. Waxay tiri yowri, waalidkay aniga mar hore u dhintay, waan aasay. Markaan aasay qabrigii waxaa uga daba tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo waa uu barakiciyey. Aniga carshaantii aan deganaa wuu iga dumiyey oo waa uu i barakiciyey. Sidoo kale uur baan leeyahay, ilmahaasna meel aan ku dhalo ma haysto. Marka waxay tiri yowri, bini aadamka adduunka ku nool saddexdaa unbuu u kala baxaa, ama kii horuu yimidba, mid dhintay oo muxuu ahatay dhulka hoostiisa ku nool, ila iyadu waa xayaatulbarzaqa la yidhaah, noloshay ka mid tahay bini aadamku maro, mid nolosho caadigaad haysto dunida dusheeda ku nool, iyo mid caloosha ku jira ama dhabarkii waalidkii weli ku jiro soo dhalanaya. Saddexdaba Xasan wuu baabi'iyey bay tiri yowri. Intaa markuu ila wadaagay ayaan aniguna erayadan ku kaalmeeyey. Waxaan idhi arlada oogadeediyo, arlada oogadeediyo, kuwii iilka yaaliyo, kuwii uurka jiifaba, Xasanow inkaar qabe Adigaa ka oohiyey. Balo fiirso, saddexdii qolo ee bini'aadamka u kala baxayay, saddexdaba Xasan wuu ka oohiyey. Haddaba reer Muqdisho maxaa la gudboon haddii la gaaro 15-ka Mey? Ma inay sii ooyaan bay rabaan, mase waxay doonayaan in oohinta ay halkaas ugu ekaato oo ay tallaabo qaadaan? Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga waayo wax heshiis ah oo uu noqdo jidi jahadiid. Jawaabta reer Muqdisho u taallaa. Barnaamijkeygana intaasaan kusoo koobayaa. Hada wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.